Waxaa maanta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah looga daafuray ururka samafalka ee la magac baxay Tawakal Foundation. Ururkaasi oo ka shaqayn doona caawinta dadka tabaalaysan iyo sidoo kale inuu ururku u hadlo dadka aan hadli karayn ee codkooda aana gudbin karaynin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka oo faahfaahiyey waxyaabaha ururku qabanayo, gudoomiyaha ururka Maxamuud Xasan, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ay weheliyaan xubnaha ururka, iyagoo xubnuhu gebi ahaanba sheegay inay dadka si cadaalada ugu adeegi doonaan.
Waxay haddana ururkeenii Mustaqbal Foundation aynu furanno, taasoo muddo badan aynu maxay haddana ka fikirinay ururka si aynu u furi lahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ayay inoo suurto gashay inaan isku nimaadno, aan ururkeeginina aan furanno. Ururka haddii aan faahfaahin aan ka bixiyo, ururkani waa urur khayriya. Ururkan waxaa ku midaysan walaalaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxa weeyaan ururkan waxaan ugu talagalnay inuu caawiyo dadka danyarta ah ee masaakiinta aan awoodin inay dabka shitaan. Waxaa kale oo ururkani uu taagan yahay in agoonta aan waxba baran karin, aan waxba qabsan karin, aynu iyagana maxay haydaan ay caawino. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxa aan goosannay in ururkan Mustaqbal sida aan ku aas-aasno uuna uu hadlo danta dadka masaakiinta ah. Waxa weeyaan dad badan baa guryaha jiifo xanuunsanaya, dad badan baa guryaha jooga oo aan waxay haydaan waxba qabsan karin, aan dab shidanin. Waxaan Ilaahay ka rajayn lahaa kuwaana inaynu dabka u shidno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu maxay haydaan sidaa isku taageerno. Waxa weeyaan walaalaha muxsiniinta ee caalamka joogana waxaanu leenahay ururkaasi wuu furan yahay. Waxa weeyaan si hufnaana maxay haydaan daacadnimo leh dadkeena tijaarta ah, waxa weeye akoonnadoodii way buuxaan, laakiin akoonnadii aakhira ay dhigan lahaayeen way ka maran yihiin. Ku daweeya maxay haydaan sadaqad aad la baxaysaan. Marka waxa weeye walaal, fawaa'idka sadaqadu ay leedahay culimadii baa joogto oo dee ka hadli doonta, laakiin anu waxaan ka hadlayaa waxa weeye ururkii inuu inoo furan yahay, Mustaqbal Foundation inuu inoo furan yahay. Isla maantana hadduu Ilaahay qadaro shaqada aanu bilaabi doono, qofkii ugu horreeyey maantana aan ku bilaabi doono, walow baahidu ay fara badantay, dadkuna ay sii kala liitaan, laakiin se u kala liitaan baan kolba usoo kala hormarinaynaa.
Haddaan laysku nixinna walaal, Ilaahay noo naxariisan maayo. Ha laysku naxo, nin walba wuxuu awoodi karo walaalayaal ha soo diro, walaaluhu ha soo caawiyo wuxuu heli karo. Ha laysku naxariiyo ururka khayriga. Haddaan laysku nixinna walaal, Ilaahay noo naxariisan maayo. Ha laysku naxo, nin walba wuxuu awoodi karo walaalayaal ha soo diro, walaaluhu ha soo caawiyo wuxuu heli karo. Anna waxaan ku dareeyaa walaalayaal, waad arkaysaa ninka, waad aragteen siduu ogyahay iyo siduu xanuunsanayo. Waa qofkii horreeya ku bilowna weeye. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaaho si naxariis leh inaad u soo eegtaan. Dhulka male haddii maanta ka bax la yidhaahdo, meel alla meel ay geyso iyo meel ay ku haysa midna male.
Waxa weeye hadda waxaanu joognaa walaal Bilo Cumar gurigiisii oo xanuusnaa 10 sano. Walaalku xanuunkiisu waxa weeyaan maxay ahaydaan dhulka ayuu dhacay, mana hadli karo, mana dhaqdhaqaaqi karo. Siday walaashii haysay ay inoo sheegtay, waxa weeye wax dhakhtar oo hagaagsan walaalka lama geyn. Ta kale kasii daran waxa weeye walaalka wax lagu hayo oo maxay ahaydaan wixii quutal daruuriga ahaana ma jiraan, cid u maqanna ma jirto, laakiin Ilaahi subxana watacaala baa u maqan. Mar oo 10-kaa sano xanuusnaa in maxay ahaydaanay si aad u weyn loogu soo gurmado loona gargaaro. Ka ururka Almustaqbal ahaana waxa weeye qofkii ugu horreeyay aan hawsha aanu ku fulino, iyadoo dad badan oo fara badan ay haydaanay aynu dhul u iibinayno, dhulka aynu dhisaynaba. Waxa weeye walaalaha muxsiniinta innaga ayay inoo taallaa, innaga ayaa lanaga sugayaa.
Waxaanu ku baaqaynaa markaasi dibadiga dalba ay joogaan inay markaasi sadaqadaasi aynan fududeysan, walaalahooga marka muslimiinta ay caawinayaan. Oo Nabi sal slam markaa wuxuu ka warramay inuu markaasi yidhi xadiis qudsi ah soo warinayay in Ilaahay subxaana wa tacala bini aadam ku odhanayo: ya bani aadam, bini Aadamow, markaasi infaq yunfaq calayk, bixi wax waa lagu bixinayaa. Ilaahina subxaana wa tacala ayad fara badan buu markaasi kaga warramay sadaqada. Waxaana ka mid ahaa: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kitaabka akhriyaya, macnaa muslimiinta ah ee muuminiinta ah, dabeetana wixii markaasi la siiyey wax ka bixinaya, kuwaasi waxay helayaan bu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi tijaaraan markaas ka khasaarin markaas.
Tacaala baa awalan wa aakhiran mahadoo dhan u sugnaatay halkan isugu keenay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee ururka Mustaqbal Foundation oo halkan isugu yimiday. Koley ururkan sida laga soo dhawaajiyey, biidnillahi kariim, wuxuu ka shaqayn doonaa caawinta dadka tabaalaysan iyo dadka danyarta.
Iyo agoomaha dhammaanba iyo ciddii u baahan in la garab qabto oo la gargaaro. Markaas markaa waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaanba, muslimiin ahaadaan iyo cid kaleba ahaadaan, waxaan ugu baaqaynaa inay soo garab istaagaan walaalahooga tabaalaysan.
Sida ay noo sheegtay walaashihii, xanuunku waxa uu qabay 10 sano. Bulshaweynta waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay qolqoljoog iyo qurbajoog soo caawiyaan. Tan bukaanka walaashii oo ka warbixinaysa xilliga uu xanuunku ku dhacay iyo sida uu xanuunsanayo.
Baan ku hayaa duruufuhuna wallaahi way iska adag yihiin, haddana dee Rabbi uunbaa maxay ahayd wax quudiyo, Rabbi uunbaa wax siiya dadka. Baahidaydana wallaahi cidna uma sheegto, cidna maxay ahayd waxbaan qabaa iyo waxbaa midna ma idhaahda. Halkaa unbaan maxay ahayd alxamdulilah Ilaahay ku sugaa. Marka ilaa 10 sano imika halkaa buu dhulyaalka yahay xanuunkiisu. Markaa maxay ahayd kolkii hore faalid baa ku dhacay, iminka gebigiisu wuu wada qallalsan yahay, gacmo imika waad aragteen, imika gacmihii sawaasa way duuban yihiin, afka yar dhaqdhaqaajinaya mooyaane xubnihiisaas wax dhaqaaqaya male. Marka ilaa dee intii hore uu maxay yar dhaqdhaqaaqayay dhakhtar lagu yar daydayo, laakiin dhakhtare hagaagsan oo dee maxay ahayd wax hagaagsan ka sheega maaraga faalid buu ahaa kolka hore xanuunkiisu. Xanuunka faalidkuna dee maxay ahayd waa madila ama nooleeyo, ninkii dee Ilaahay ku dilo maana kii kale silca unbuu maxay ahayd unbuu dee ilaa 10 sano un baan ku hayaa. Halkaasoo buulka yarna waa kaasoo maxay ahayd isagu ma laha meesha maxay ahayd dee isagu waxba yadle maanta malaha, nin aakhira yadlehe ma laha isagu waxba. Buulka yar baa halkaa ugu dhafsan, buulkaasna waa adiga arkay hanfigaa dhacaya, kulayl baaba waxaan ku iyo dhidid iyaaba maxay ahayd nafti ka saaray. Dee Ilaahay wuxuu maxay ahayd u qoran unbaa u qoran, nin walba wuxuu Allah u qoran unbaa u qoran. Insha Allah dee maxay ahayd dhibta ay laga qaybsadaan baan rabaa.